Xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mudane Mustafe Muumin, iyo gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbiga muxaafidka ee Wadani, Cabdisalaam Sheekh, oo dalka Jarmalka ugu waramay TV-ga qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay waxqabadkii barnaamijka xukuumadda lagu doortay ee Wadani, iyagoo sheegay in qaybo kamida barnaamijkaasi la fuliyey, islamarkaana qaybaha harsana la fulin doono. Mas-uuliyiintan xisbiga ololaha qayb ka ahaa ayaa si weyn usoo dhaweeyey barnaamijyada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qabtay muddadii 3da bilood hayd ee xilka uu hayay, iyo sidoo kale ballanqaadyadii qayb kamida uu fuliyey. Iyagoo waraysi siinaya TV-ga qaranka xaruntiisa dalka Jarmalka ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Xusbigu markuu kambeynka ku jiray ballanqaadkuu qaadayay wuxuu ahaa kuwo qoraal ah, may ahayn kuwo oral ah oo dadka loo sheegayo, laakiin waxay ahayn kuwo written ah. Saas darteed dhammaan intii ballanqaadkii xusbigu uu ballan qaaday 100kii cisho dadku waxay arkayaan siday u fuleen. 5ta sane ee soo socotana waxaan rajaynaynaa inay fulaan. Gaar ahaan haddaan anu ka hadla arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal tallaabooyinkuu qaaday waad arkaysaa, sida adduunyadii ula macaamilay, ictiraafkii u soo dhowaaday Maraykankii durba, golihiisii sanadka iyo mataqaanaa mas-uuliyiintii xusbiga Republicanku sida ay kambeynka adag ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Waad ogtaho idaacadihii adduunku sida hadalhaynta tirada badan leh ee uu dhaqdhaqaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee uu ku hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Horta siyaasadda arrimaha dibaddu meel fiican bay maraysaa. Waa taad arkaysid maanta qaylada tirada badan ee ka yeedhaysa adduunyada, wadannadii aynu jaarka ahayn, hadday ahayd mataqaanaa waddanka aynu jaarka ahayn aynu ka soo go'nay Soomaaliya. Farxad bay ummadda reer Somaliland u tahay, hiigsi bay u tahay, horumar bay u tahay, wax lagu faana bay u tahay. Annaguna taasaanu ku garab joognaa oon ugu hiilinaynaa.
Xukuumaddu 90kii cisho ama 100kii cisho ugu horreeyey, iska daa wixii ay ballan qaadeen, waxyaaba aan ballanqaadkii ku jirin qorshayaashii hore oo horumar lasoo hormariyey baa ayaad arkaysaa. Waxa indhahaagu ay qabanayaan bulshadu da'yar iyo teenager bay leeyihiin, teenagerkii dalka ama ubixii dalka oo haddii tababar dhaqan celin loo samaynayo iyo haddii amnigooda iyo xaaladahooda daryeelkooda laga taxadirayaba. Waa adiga arkaya iyadoon Afrikaba wadannada horumarka ku tallaabsaday ama xuquuqaha carruurta ilaaliya aanay jirin in madaxweynaheena ku tallaabsaday. Marka ilaa tii haweenka, ilaa tii carruurta, ilaa iyo wax kasta oo laga qaban karayo horumarka dalka, wixii qornaa iyo waxa imika dafulayba 200% baan ku qiiman karaa. Maxaa yeelay hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday amnigii tahay, amniga halkuu gaadhsiiyey dee waa ka ifingers loo sameeyey in qofku mushaharkiisa. Iyo maanta askariga reer Somaliland wuxuu marayay heer isagoo u wada gaadhi qaran wada oo dhacay loo raadiyo magtiisii amba dhaawaciisii cid qaada. Maantana ciddii dhimashadiisa iyo dhaawaciisa loo sheegay lagala xidhiidhayay baa loo sameeyey contact loss. Marka amnigii iyo waxbarashadii iyo horumarkii caafimaadka iyo everything hadday tahay xidhiirkii caalamiga, wata Xamar qaylinaysa maanta ee masaajidada, iyadoo Xasan Sheekh masaajid 3 cisho ka hor uu ka cararay, maanta uu Turki ka soo dhex qaylinayo. Xamar buu ka soo dhex qaylin jiray markii hore. Marka ninkii Xamar ka dhex qaylin jiray baa maanta ka soo dhex qaylinaya Turki, halkaasuu marayaa.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.